War inanka dhallinyarada jaamacadda ka soo baxay ma wuxuu shaqaystaa baloolu $30,000 siisto, mise wuxuu shaqaystaa guri lacag uu ku dhisto, mise wuxuu shaqaystaa reer uu sameeyo biiliyo? Keebuu ku hagaagayaa?
Ururkani insha Allah bismillaahi kariim waxqabadyadiisa waxaa ka mid ah inuu kor u qaado caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo sida dadka naafada wax ugu qabto la doono dowladda hadday noqoto qaybtay ku lahaayeen uu ka war doono, u adeego, u noqdo codbaahiyahooga, meelaha aanay gaarayna u gaadhsiiya. Marka insha Allah bismillaahi kariim ururkani deegaano badan ayaa uu warbixin kooban ka keenay baahiyaha saaran. Insha Allah bismillaahi kariim waxaan xildhibaankana dee kolley su-aalaad weydiinaysaan. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo xildhibaan waxqabadkiisu deegaanadeeda iyo Somalilandba uu ka muuqdo insha Allah marka uu soo baxo ama uu ku guulaysto xildhibaannimada.
Horta waxaan ugu ducaynayaa inuu guulaysto oo hankiisa Ilaahay u rumeeyo, laakiin musharax waxaa kuu taalla hawl adag haddaad u badheeri karayso. Raggaasaana kiin tusay, imanka waa noo muuqmuuqataan insha Allah biidnillahi kariim. Hankiinana Allah idin rumeeyo, hawshana Allah idinku guuleeyo.
Ururkan Midnimo waxa uu ka hadlayaa midnimo ayuu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa waxqabad deegaanka iyo dalka iyo Somaliland inta uu ka gaadhaba waxqabadkiisu waa mid ballaaran.
Xafladdanoo caawa ku saabsan soo dhoweynta iyo martiqaadka Xildhibaan Cabdi Dool Kaariye oo aanu caawa leenahay xildhibaanka gacmo furan ku soo dhawow. Caawa waxaad u casuuman tahay ururkii Midnimo, ururkii Midnimo Daawud, ururkii horumarinta, ururkii danyarta, ururkii waxbarashada, ururkii maxaan ku dhahdaaye dee horumarinta.
Musharax Cabdi Dool Kaariye waxaan ka codsanayaa insha Allahu tacaala, xildhibaan waad soo baxaysaa, waxaanu kaa codsanaynaa inaad sidii aad noola garab geli lahayd ururka Midnimo qaybtiisa caafimaadka oo dhammaan baahiyaha caafimaadka ee dalkeennu aada u hooseeyaan, siiba ahaan deegaanadeennu, sidii aad noogala shaqayn lahayd ayaanu kaa codsannaa. Midha labaadaan halkan fariintan ka diraya waxa weeye, ururka Midnimo waxaan farayaa in dhammaanteenba aynu gacmo wadajir bay wax ku gooyaane aynu sidaa caawa xafladda fiican aynu ka soo wada qayb gallay, insha Allah kuwa dambe soo socdana aynu ka qayb geli doono si aynu iskugu xidhnaano.
Cabdi Dool wuxuu ka mid yahay ragga booskan uu socdo fahansan ee u baahan in la garab galo. Waxaanan hubaa deegaankeena haddii xildhibaano noocaas oo kale ah wax fahansan la keeno inay wax badan qaban karaan baan aaminsanahay. Waad aragteenoo waxaad arkaysaan habeen walba tiifiyada ka arkaysaan xildhibaan isishaaciyo yidhi waxaan doonayaa golo deegaan iyo golo wakiil. Waxaad arkaysaa qaar golaha deegaanka doonayo ka odhanaya waxaan ahay golo murashax golo deegaanoo gobolka Maroodi Jeexa. Maba jirtaba. Murashaxa golaha deegaankii waa degmada Hargeysa weeye. Markaa waxaad arkaysaa qaar badan oo wixiiba fahansanay.
Haddaan idinka taabto barnaamijkayga siyaasadda, aniga waxaa ka mid ah inaan danta guud dhulka la yidhaahdo ee dadkeenna ku cadilan ee ragdeyrka ku xidhaan ee iska baaba'a ah inaanu danyaraha ku celinno. Qofka bini'aadmiga wuxuu u baahan yahay meeluu dego, inuu guri yeesho, inuu hoy helo, inuu biyo helo, inuu waxbarasho helo, inuu caafimaad helo u baahan yahay. Marka laga jaro waxa ay dowladda dhexe iyo dowladda hoose uga baahan tahay, dhulka danta guuda waxaa lagu celinaya dadweynaha. Maanta qofka is yidhaahda balood deg, war inanka dhallinyarada jaamacadda ka soo baxay ma wuxuu shaqaystaa baloolu $30,000 siisto, mise wuxuu shaqaystaa guri lacag uu ku dhisto, mise wuxuu shaqaystaa reer uu sameeyo biiliyo? Keebuu ku hagaagayaa? Jaamacad baa laga soo saaray, hooyadii aabihii baa sugaaya, way u baahan yihiin inuu wax u qabtaa buu doonaayey. Guri ma hayo, reer ma hayo, baloolu dega male. Berigii hore dowladdii Soomaaliya dhacday dhulka dowladdaa lahayd oo waxay bixin jirtay 40 by 40, qofkii dhisanayaa la siin jiray. Maanta qof dhul badaasha la siiya miyaa garanaysaan? Miyaa haysaan?
Miyaa garaysa dhul bilaasha la siiyo? Ballan waxaan idinku qaadayaa inaanu degmooyinka Hargeyso dhan ka hirgelinno, haddii aan xilka doonayo helo, in dhul bilaasha a heshaan oo laydi dejiyo oo dhallinyaraha la siiyo.
Barnaamijkeennan oo aanu u qorsheynay haddii nahay bahda ururka Midnimo Daawud inaanu kusoo casuuno habeenba xildhibaan, xildhibaanada Daawud Ismaaciil ee sharaxan. Waxaanu caawa ku daahfurnay xildhibaan Cabdi Dool. Su-aasha koowaad ee ururka weydiinayaan waxay tahay, waa kuma Cabdi Dool Kaariye?
Waa su-aal, adeer, qurux badan baad i weydiisay. Nin baa waxaa lagu yidhi, su-aal baanu ku weydiinaynaa. Dabeedna waxaa la yidhi, su-aasha ka fiirso, qoraal noogu sheeg baa la yidhi. Waxaa lagu yidhi dabeedna, wejigu waa halkee? Ninkii wejigii waa kan, qoraal dee ku qori maayo, waa kan. Wejigii buu la warwareegay. Nin dabeedna ag fadhiya baa yidhi, su-aashu waxay noqonaysaa buu yidhi, wejigu waa labada dhegood inta udhaxaysa. Qoraal markaasaa lagu samayn karaa. Wejigu waa labada dhegood. Cabdi Dool Kaariye waa aniga. Haddii aan kaaga warramo taarikh nololeedkayga, adeer, anu Hargeysaan ku dhashay. Dugsi hoose ilaa dugsi sarena aan ku dhigtay. Iminkana aan deganay ku noolahay oo aan awlaad iyo reeraba ku leeyahay. Nin qariibo meel ka soo tahriibay mey, waxaan ahay xero dhalan degan, daaraddii hooyadii aabihii Ingiriiskii deganaayeen, xilligii Ingiriiskii daaraddii deganaayeen degan baan ahay, maan soo tahriibin. Marka Cabdi Dool naanaysteydana waxaa la yidhaha Tima Cadde, oo berigan yaraa Tima Caddaa la odhan jiray. Imika waxaan ahay Bidaar baa la yidhaha. Berigaana magacaasaan lahaa, laakiin imika waxaan ahay odayo, layguma yeedho. Marka adeer, Cabdi Dool waa sidaa. Asalaamu calaykum.
Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, haddii aad soo baxdo, maxaa kaaga qorshaysan deegaankii ku soo doortay dhinaca waxbarashada, horumarinta deegaanka, caafimaadka, biyaha, maxaa kaaga qorshaysan?
Siyaasadeed waxa iiga qorshaysan deegaankii aan ka soo baxay inaan horta koo waajibkii uu iga mudnaa ka guto iyo wixii lay soo doortay aanan dhinac marina, aan noqdo qof shaqadii loo soo dirtay qabta, Ilaahayna aan ka barya inuu igu asturin. Hadday caafimaadka noqoto, MGS way kabtaa dowladda hoose. Waxaan kobcin doonaa oon kor u qaadi doonaa oonu kabniin ku samayn doonaa MGS-yada siday ula dhaqanto, inaanu ka sii wanaajinno, inaanu ka sii qalabayno, inaanu alsaleerigii ama mushaharka dadku qaataan wixii karaanka dowladda hoose aanu kaga kabi karno ee kor u socon kara inaanu ku kabno. Haddii ay noqoto caafimaadka, wixii ka qaban jirtaanu ka qabanaynaa, waananu kordhinaynaa. Hadday noqoto dhismayaasha iyo dayactirka iskuullada, wixii ay ka qaban jirtay waxbaanu ku daraynaa, waxba ka dhimi mayno ee waanu kordhinaynaa. Waxaan ku dadaalaynaa sidii aan u kordhin lahayn wixii ay qaban jirtay. Waxaa kaloo jira dhul, adeer, deegaanka layga soo dooranaya ka mid ah oo Hargeysa hoos yimaada oo codkooda ku soo dhaco oo aan dowladda hoose waxba ku celinin. Waxaanu ku ballan qaadayaan maanta halkaa kaga ballan qaadayaa dhulka dhinaca hawdka xiga ee deegaanka Hargeysa codkooda kusoo dhaca marka golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka loo codaynayo, ee codka uun loo doonto sanaaduuqda inta la geeye laga soo qaato, inay halkan ka helaan waxay xaq u leeyihiin, maadaama aanay dowlad hoosoo kale u dhisnayn. Dowladda hoose Hargeysa ay doortaan, ballan waxaan ugu qaadan inay hadday saldhig noqoto iyo hadday ay xuquuqda asaasiga noqoto inaanu gaadhsiino waxay xaq noogu lahaayeen.
Waxaad kaga duwanaan doontaa xildhibaanada hadda jooga? Xildhibaanada hadda jooga markay campaign garaynayaan badana xildhibaan kastaaba ballanqaadyo fara badan buu sameeyaa. Aad buu u yaryahay xildhibaan bulshadii soo dooratay ku celiya waxqabad. Marka xildhibaanadii bal waxay qodobaad kaga duwanaan kartaa rabnaa inaan ka midnimo ahaan aad noo sheegto.
Wanaagsan adeer, waxaan kaga duwanaanayaan doonaya inay sumadii noqoto. Halhays baan leeyahay. Halhayskaa aan leeyahay, xildhibaan halhays lahaa garan maayo anigu. Waxay ii halhays noqonaysaa aniga hees Allaha u naxariistay uu qaadi jiray fanaankii Maxamed Mooge Liibaan iyo Shakaroon Axmed Sagal. Heestaasi ereyaa ku jira qiimo badan oo marka erey ahaan loo eego noqonaya waa afar kelmadood. Afartaa kelmadood waxay samaynayaan macno fara badan oo culus. Dantu wada jir guud bay dayac kaga fogaataa, karti iyo dadaal baa gobonnimo daryeela. Horta halhayskaasaan leeyahay oo aan kaga duwanaanaya waa sumad. Waxaan kale oon kaga duwanaanayaa, Hargeysa waxay leedahay buuro dhaadheer. Weli miyaad aragtay, adeer, Xildhibaan is yidhaa dhirta Hargeysa ka dul beer buuro oo booyadda intaad u qorto dheh ha la waraabiyo booyadda dowladda hoose si ay Hargeysa u noqoto dhul haylaana oo kora. Ayaan ku fikirayaa inaan ka dhigo dhammaan buuraha Hargeysa dhir ka beerna sare, dhirtaa sarena ay noqoto dhir daruurta soo jiidata si ay haylaan noqoto. Waxaa kaloon kaga duwanaanayaa inaan Hargeysa koonayaasheeda ku sameeyo algo wax la yidhaahdo oo "Welcome to Hargeysa" meel waliba inta kilomitir u jirta lagu qoro. Waa waxyaabaha aan doonaya inaan kaga duwanaado. Waxa aan kaga duwanaanayaa in suuqa Hargeysa ee sidaad aragtay isu dhex daadsan loo fikiro, oo magaaladii way cuslaatay, oo hadday jid noqoto iyo hadday noqoto dhexdeedaba gaadiid iyo cunto waad aragtay ilaa hilib sida aynu isu dhex naallo. Waxaynu u baahan nahay inaynu caqliga ka shaqaysiino, waxaynu u baahan nahay inaynu u fikirno, waxaynu u baahan nahay dhul dad inooga imanaya dibadda ma jiraane, dalka innagaa leh, innagaanu ina sugayaa inaynu dadkeenna iyo dalkeenna u tashanno, ummad isku tashatay noqonno oo muruqa iyo maskaxda iyo maanka midaysa. Sidaasaynu dhibaatada kaga bixi karaynaa. In loo raadiyo suuqa Hargeysa kale xal ayuu u baahan yahay, oo la soolafgareeyo cuntada iyo nidaam loo kala sameeyo raashinka qalalan oo la kala asturo, maadaama ay Hargeysa ku socoto maanta inay caasimadaha adduunka la mid noqoto oo ay la sinaato Addis Ababa iyo Johannesburg iyo Jabuuti iyo Daarasalaam, inay la sinaataba la doonaya. Laakiin haddaynu sidan isu dhex naallo, waar dee Hargeysa caasimad noqon maysa. Reer Hargeysow, Hargeysa waxay u baahan tahay inay caasimadaha adduunka la mid noqoto. Maantana ictiraafkii meel fog ma jire, agteennu marmaraya, oo madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay khayr ha siiye, wuu ku dadaalay arrimihii dibadda, wuu iska reebay xukuumadii ka daba qaylinayay. Markaa adeer, waxyaabaha aan kuu sheegay iyo wax kaloo fara badan ayaan kaga duwanaan doonaa oon kaga suntanaan, insha Allahu tacaala.
Barnaamij siyaasadeedkaagu muxuu ku salaysan yahay? Barnaamij siyaasadeedkaagu wuxuu ku salaysan yahay, noo yara faahfaahay.
Barnaamijkayga siyaasadeed aniga wuu cad yahay, madmadow kuma jiro. Wuxuu ku salaysan yahay si dhaba inaan deegaanka layga soo doortay wax ka bedelo. Kow, si dhaba inaan dadka danyaraha ah u gacan qabanno oo dowladda hoose ay u samayso qorshe iyo nidaam, hadday biyo tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday hoy tahay iyo hadday halkay degi lahayn tahay. Hooyada maanta sariibadda fadhiisatay carruurta ku masruufta tamaandho ama raashin ay iibiso, ee aabbahood yahay dilaalka sayladda xadhigga ku xidha xoolaha, ee afar carruura dhig u dhigato iskuul ama malcaamad, ee iskuulkii dollar yahay, ee malcaamadii dollar tahay, ee caafimaadkii dollar yahay, ee biyihii dollar yihiin, ee raashinkii dollar yahay, ee hoyna aan ku jirin, ee laga yaabo inay kiro ku jirto, inay nolosheeda wax aanu ka qabanaan doona anigu haddaan dowladdaas ku soo baxo. Golaha deegaankana aan dhex geeyo oo aan qasab kaga dhigo weliba sidii hooyada noocaasa wax loo tari lahaa, daan kastoy degantaynahayn loo diiwaangelin lahaa, meelay ugu hagaagto carruurteeda kabkeedana ay u yeelan lahayd, hadday dhul tahay iyo hadday laba iskuul looga bixiyo, afar jaamacad loogu daro oo dowladda iska bixiso noqoto. Ummadda waxaan doonaynaa inaanu noqonno role model ay ku daydaan, oo maanta golaha deegaanka joogaa wax fiican bay qabteen. Cabdikariin Axmed Mooge aad buu mahadsan yahay, waxbuu qabtay, laakiin waxaan doonayaa inaanay noqonin waxaasi wax halkii ka noqda oo berritaba dib loo baabi'iyo, oo inshaaradii uu shalay shiday aanay baktiine, inshaaradii inshaaro kale lagu daro, laamidii laami kale lagu daro, iskuulku daayictirayo iskuul kale lagu daro oo la kordhiyo ayaanu doonayaa. Taasaanaan anigu diyaarahay haddii Ilaahay ila qabto, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.